Ciidamo aad u diyaarsan oo aad u qalabaysan oo laysku soo dhafay oo ka kala socda dowladaha SSC Khaatumo iyo Maakhir State ayaa Ceerigaabo shaqo ku iman doona. I am tell you true, I am tell you true, ayaa shaqo ku iman doona. Waxay amar u haystaan oo mandate u haystaan oo ay ku amran yihiin reer Ceerigaabow, reer gobol Sanaagow, inay xuduudka gobolka Sanaag soo xidhaan, in ay manage gareeyaan oo gacan nabadgelyo ay ku qabtaan degma Ceerigaabo haddii Laha eedmo. Intaasay mandate u haystaan. Waxay kaloo mandate u haystaan inay ardayda laga afduubtay magaalada Ceerigaabo ay xoog ku soo furtaan, by force inay ku soo furtaan ayay iyana mandate u haystaan. Waa xaqiiq warkaan idiin sheegayaa, waa processing, gebageba ayuu marayaa. Dee ciidamada ah la soo dhoweeyo. Reer Maakhirow, reer SSC ee Qaatumow, reer Ceerigaabow, asaladiyey Hartiyow, ama Dhulbaanta noqda ama Warsangeli noqda ama Majeerteen noqda, Ceerigaaba asaliyadii baan ka hadlaya. Dee ciidamadaa soo dhoweeya oo wax weeyaan la shaqeeya oo wax weeyaan wixii informationa siiya. Haa, ciidamada ha lala shaqeeyo, ciidamada ha lala shaqeeyo.